Ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta si mug iyo meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntaas oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana ka qayb qaadanayay garaado, cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba dhalinyarta ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn waftigaasi duleedka magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey, waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde iyo weliba wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayirka degmada Laascaanood iyo dhammaan bulshada reer Laascaanood oo si mug iyo miisaan leba usoo dhaweeyey waftiga madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaana intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigiisuba ay kormeer ku sameeyeen mashaariico ballaaran oo xukuumaddu ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Kormeerkaas ayaa waxaa halkaasi warbixino kala duwan ka bixiyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uga warramay.
Sidii ballantu ahayd inaynu kala shaqeyno dowladaha hoose waddooyinkii, shan wado ayaa saddexna saakaynu dhagax dhigaynaa, laba wado horena soconayeen. Marka shantaa wado ee laamiga waxaynu ugu talagalay sidii qorshihii aad yacni nagula ballan tahay in laga fuliyo magaalada. Marka waa wadooyinkii mid ka mid a.
Kusoo dhigo wadada tilmaanta waxtar weyn baan rajeynaya inay u yeelato magaalada iyo dalkaba iyo taba intay u yeelato, insha Allahu tacaala. Ilaahay nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan u rajeynaya inaynu ka faa'iidaysan doono, insha Allah, wadadaas.
Intaa kadibna wuxuu dhagax dhigay madaxweynuhu mashaariico hor leh oo laga fulinayo gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo ah wadooyin iyo weliba dhaambiyood laga hirgelinayo duleedka magaalada Laascaanood. Waftigan madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa waxay kulan ballaaran kula yeesheen bulshada reer Laascaanood, garaado, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mida golaha wasiirada ee madaxweynaha ku weeriyey safarkiisa oo iyagu halkaasi uga mahad celiyey bulshada reer Laascaanood.
Isagoo waftigii madaxweynuhu hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo oo aynu muddo sugaynay, insha Allah, sidaad ogtihiinba horumarka ka socda degmada ee horumarka bilicda leh, waddooyinka leh ee dowladdu beryahan culayska ku saartay inay wax ka qabato degmada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo gobollada bariba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaa caddaatay madaxweynihii dalka daacadda u ahaa, loo baahnaa, Laascaanood ku diirsatay inaad tahay.
Mudan madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ee aad ugu heelan tahay in aad Sool ka maanta soo gaadhsiiso gobollada waddanka, ayaanu aad kaaga mahad celinaynaa. Mudan madaxweyne, hortaada maanta waxaa fadhiya garaadadii, culimmadii iyo cuqaashii iyo haweenkii reer Sool ayaa hortaada fadhiya. Hadalka badanaa iyagaanu siinaynaa, ayagaa qiraaya madaxweynuhu siduu oo maanta Sool wax ugu qabtay.
Horumarka la yidhi gobolku ka socdaa waxa weeye wax qarsoon maaha taasu. Inkastaanu saaka jeclayn wiigagan intii la dhagax dhigayaaba la furaya, iyadoo madaxweynuhu xadhigga ka jaro la yaaho mashaariicdan saaka la dhagax dhigay waa dhamaato, madaxweynihii baa xadhigga ka jaray. Inkastaanu jeclayn, insha Allah waa la gaari doonaa. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaadaba horumarka gobolka Sool ka soconaya. Gobolkanina dalka wuu ka haray markii hore, hadday shaqaalo tahay iyo hadday waxqabad horumarba tahay, laakiin hadda soo jeesi baa ka muuqda, dowladdu u soo jeesatay.
Laascaanood waayadan dambe uu horumar ka socdo, horumarkaana runtii waxaa keenay nabadgelyada muddada ka jirtay.
Waa magaaladaadii madaxweynaha u ahayd, adigiyo wafdigaaguba welcome to Laascaanood baanu ku leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishuyada midida aragta. Waxqabadka Laascaanood, mudane madaxweyne, dadku way arkaan oo u muuqdaa. Dee qoraxdana sacab laguma qarin karo. Waa intaasoo aynu kala sii dhowaanaa. Anigu muddadii aan Hargeysa soo maray, wixii aynu ku ballannay adig iyo xukuumaddaba waad fuliseen, waa idinka mahad celinaya.
Oo aan ahaa raggii ku soo noqnoqonayay gobolkan, wixii aanu ku arki jirray iyo waxaanu saaka ku aragnay intay isu jiraan, cirkii dhulka isu jiraan, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Nabadda taalla, akhyaarnimada, soo dhoweynta aad soo dhowayseen madaxweynihiinna iyo wafdigiisa.
Danaynta madaxweynuhu uu danaynayo horumarka gobolkan, nabaddiisa iyo noloshiisaba waxaa markhaati u ah waa markii labaad ee sanadkan hadda intii uu bishay uu tago. Waxaanan u malaynayaa inay noqon doonto gobollada.
Kuwa ugu badsaday madaxweynuhu cagtiisa ku maro.
Maanta waa 27-ka bisha Julaay, waxay ku beegan tahay 5 sano ka hor maalintii uu madaxweynuhu xilka loo dhaariyey ee uu tirsaday. Shantaas sano inuu ku soo khatimo Laascaanood buu u doortay, oo haddii uu galbeedka horumarku ku badnaa, muddadan dambe la kordhiyey uu bariga ku bato.
Maanta waxaanu haysanaa waxaan madaxweyne ku faani karno. Ninkii wax u qabtay wax sheeganaya ha yimaado. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa bal qofkii intii ilaa 60-kii ninka Dhulbahante ee Somaliland Laascaanood wuxuu qabtay ha sheego.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin reer Laascaanood, odayaasha, garaadada, shacbi weynaha, dadweynaha, kulligii sidaa u dhan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhoweyseen. Waana sidii dhaqanka iyo caadada idin ahayd, ixtiraamka iyo qadarinta aad noo muujiseen, aad baan idinku mahad celinaya. Midda labaad, waanu idin dhegaysanay. Dalka waxaanu u maraynay baahiya aad sheegateen, talooyinka aad soo jeediseen, waxyaabaha aad tabateen iyo waxyaabaha aad ku faanteen iyo waxyaabaha aad tarteen dalkaba iyo inta laydin qabtay, intaa waa ka warranteen. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa, waxaan horta dalka u maraynaa waa inaanu xogogaalu noqonno oo waraysanno oo dadka iyaga ogaanno waxay tirsanayaan iyo waxay qabaan, talooyinkoodii aaraad ay soo jeediyeen aanu dhegaysanno. Waxaan u maraynaa dalka waa taa aanu xogaal ugu maraynaa. Si wanaagsan baan idin dhegaysanay, waana qoranaa, waana qaadanaa, waana noo qoran yihiin. Waad aragtaa intaan ku war soconno, cid walboo leenahay, staff baanu leenahay, shaqaalaanu leenahay noo qoraya, waxaa noo wada qaadaya. Markaanu tagnana waanu darisnaa, waxaana wixii aanu ka qaban karana waanu ka qabananaa. Balla waxaa idinka qaadnay inaanu waxaa darsino, balla waxaa idinka qaadnay, waxaanu dalka u maraynaa u soconnaa waa inaanu xogogaal u noqonno dadkayga wuxuu qabo iyo waxay tirsanayaan iyo waxay hayaan iyo aaraaday hayaan iyo talada qaranka u hayaan iyo tay gobolkooda u hayaanba inaanu ka dhegaysanno weeye taanu dalka u maraynaa. Si wanaagsanna waa idin dhegaysanay, waa idinka qaadanay. Sida sharafta iyo qiimaha loo soo dhaweysayna aad iyo aad baan idinku maqlinaa. Ballanna waxaanu idinka qaadanaa inaanu howlaha aad soo jeediseen iyo talooyinka aad soo jeediseen iyo aaraada aad soo jeediseen inaanu wax ka qabanno. Waxaanu ka qaban karno aanu ka tari karno aanu ka taraynaa. Waxaanu dalka u maraynaa waa inaanu waxayla qabanno. Waxaanu dowlad ugu nahay waa inaanu dadka u shaqayno. Waxaanu u qabanayna dalka uu madax ugu nahay waa inaanu ummadda iyo dadka tabashooyinkooda ogaano oo wixi aanu ka qaban karno horumarka Laascaanood, horumarka dadweynaha gobollada oo dhan ka yihiinba kanaynu joogno. Waxaa weeye waxaanu dowladu nahay, waxaan madaxweynaha ugu hay waa taa taan ku shaqaynayaana taa weeye.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland,